Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daabadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka u dambeeyey ee geega Soomaalida. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku wajahan Doolow, isagoo halkaas u tegaya inuu xiisadii shalay toole halkaas ka dhacday la qaboojiyo. Haddaba yaa ku hogaaminaya safarka? Mana jirtaa wasiirka amniga Fartaag inuu raacayo Jenaraal Odowaa? Haddaba qabaqaabada socota iyo safarka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ku tegayo Doolow ayaa daabada kula wadaagayay. Ciidanka Jubbaland ayaa guud ahaanba la geeyay garoonka Doolow, iyadoo uu guddoomiye Lafey uu gebi ahaanba diidan yahay in saraakiil dowladda ka socota iyo Jenaraal Odowaa inay kasoo degaan garoonka Doolow. Haddaba qabaqaabada socota, ciidanka daraawiista Jubbaland oo guud ahaanba garoonka la buux dhaafiya. Haddaba maxaa ka socda gudaha magaalada, iyadoo uu wafdigii dowladda uu hogaaminayay taliyaha ciidanka lugta ay weli ku sugan yihiin Doolow dhanka Itoobiya, taas oo ka dhigan in ilaa imika loo diiday inay gudaha markaa Soomaaliya u soo galaan? Haddaba maxaa socda? Saraakiisha Itoobiya iyo taliyaha ciidanka lugta maxay ka wada hadleen? Waa kula wadaagayaa daabadayaal. Itoobiya ayaa weli u muuqata inay mowqif ka qaada la'dahay amniga gobolka Gedo, iyadoo uu ku jahwareersan, taas oo ka dhigan in ay munaafaqeynayso. Haddaba Itoobiya labada daraf ee Jubbaland iyo Villa Soomaaliya halkay raaci doontaa? Ilaa imika lama ogo. Haddaba saraakiisha Itoobiya oo imika soo saari doona mowqifkooda ayaa daabada kula wadaagi doonay. Sidoo kalena waxaa kula wadaagayaa daabadayaal Cabdirashiid Janan oo ka cabsanaya Lafey ayaa weli ku sugan Beled Xaawo, isaga oo diidan amar dowladda federaalka Soomaaliya ka soo baxay oo ahaa inuu weerar ku qaado Doolow. Waxaana muuqatay imika ilaa iyo imika inuu ku sugan yahay xero UK, waxa uuna diidan yahay inuu weerar ku qaado xerada ama guud ahaanba Doolow, taas oo ka dhigan inuu awood ciidan oo u babac dhigi karta guddoomiye Lafey inuusan haysan. Haddaba cabsida Cabdirashiid Janan ma jirtaa inuu taatigii qorshe kala wato? Maxayse tahay ilaa imika inuu amarka dowladda ee ah inuu weerar ku qaado Doolow oo shalay toole lagu bahdilay dowladda federaalka Soomaaliya ilaa imika inuusan wax tallaabo qaadin? Maxay tahay sababaha qarsoon? Daawada waa kula wadaagayay. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Taliyaha ciidanka lugta ayaa shalay toole laga celiyey Doolow Soomaaliya, isagoo uu ku degay Doolow Dago oo ah dhanka Itoobiya, halkaas oo kula kulmay saraakiisha ciidanka Itoobiya, taas oo ka dhigan in uu kala hadlayay arrimaha gobolka Gedo. Taliyaha ciidanka lugta ayaa Addis Ababa safar uu ku tego wuxuu la kulmay saraakiil Itoobiyaan, iyada oo laisla afgartay in wadahadalada lagu dhammaystiro Doolow Soomaaliya, balse way u suurtogeli weysay markii ay ka hortageen ciidanka Jubbaland, kuwaas oo diyuuradaba isku dayay inay dhulka soo dhigaan, taasoo ka dhiganba inuu taliyuhu ka badbaaday shirqool dil ah. Taliyaha waxaa la hogaaminayay taliye ka tirsan ciidanka NISA oo magaciisa lagu soo gaabiyey Shakiib, waxaana muuqatay in saraakiil kale ay la socotay, balse wadahadalada ayaa u muuqday imika inuu wakiil kaga ahaa taliyaha ciidanka lugta, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kalena Shakiib wax wakiil ka ahaa taliyaha ciidanka sirdoonka qaranka Mahad Salaad. Sida muuqata wadahadalada ilaa imika waa lagu guuleysan laayahay, waana laisku mari laayahay, oo saraakiisha ciidanka dowladda weli waxay taagan yihiin heshiiska iyo wadahadaladu waa inay ka dhacaan dhanka Doolow Soomaaliya. Isku dayo ayay doonayeen Itoobiya in ay dhanka iyo sidoo kale Doolow Soomaaliya usoo gudbiyaan oo webiga ay kasoo tallaabsiiyaan oo buundada ay soo marsiiyaan, iyagoo isku dayayay in ay qaab awood ah kusoo mariyaan, balse ciidanka Jubbaland ayaa ka hortagay qorshahaas. Guddoomiye Lafey ayaana guud ahaanba xuduudda adkeeyay, isaga oo Itoobiyaanka u diiday in ay awood kusoo gudbiyaan saraakiishan, wuxuuna sheegay wixii ka dhashay inay iyagu mas-uuliyadda qaadi doonaan. Wadahadallada saraakiisha Itoobiya ay la fureen guddoomiye Lafey oo ah inay ka dhaadhiciyaan in saraakiishan ay duuli doonaan oo saacado uun ay ku sugnaan doonaan Doolow, oo ay arrimahooda markay dhammaystaan ay garoonka ka duuli doonaan, intaasna loo ogolaado, ayuu gebi ahaanba diiday. Wuxuu yidhi qorshahaas ma aan mid shaqeynaya. Haddii aad doonaysaan saraakiishan kula kulma waddankiina oo Itoobiya Doolow.
Kula kulma wadahadallada, kadibna garoonkaas ha ka duuleen oo halka ay ka yimaadeen ha aadaan, balse suurtagal ma ahan in ay dhankan usoo gudbaan. Wuxuuna yiri caqaa'ib iyo sidoo kale wixii ka dhashay idinka ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, aniguna waxaan mas-uul ka ahay amniga guud, waxaan u dhaartay halkan inaan ammaankeeda sugo, cid aan ka aqrisanayana ma jirto ammaankeena ay qalqalgeliso. Wuxuu yidhi haddii ciidamo iska soo horjeeda halkan la keeno waxaa ka dhalan karaa isku dhacyo, taasna waa qorshaha aan ka hor istaagayo ama aan ka hortegayo. Haddaba Lafey waa uu ku guuleystay ciidamadii Itoobiyaanka saraakiishoodan, waxaana u suurtageli weysay in ay halkaas ay kasoo gudbaan. Kadib waxaa laisku afgartay ilaa imika taliyaha ciidanka lugta inuu halkaas ku sugnaado, waxaana wararku leeyihiin taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa arrinta soo farageliyay, isaga oo markan ku wajahan Badoolow, isaga oo sheegay inuu halkaas tegi doono, Itoobiyaankuna in ay laba arrin midkood ay soo galaan: in ay gebi ahaanba faraha kala baxaan xaalka siyaasadeed ee dalka iyo in ay markaasi ammaanka sugaan oo iyagoo lagu haleeyo in ay Doolow ku sugan yihiin. Wuxuuna yidhi qiil dambe ma harin iyo guud ahaanba xuduudeena ayaan adkaynaynaa, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliyana awood uma lahan inay halkan yimaadaan, waxaan iska difaacaynaa kooxaha argagixisada. Wax laga aqrisanaya ma ahan. Waxaa muuqata in dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda ay ammaanka guud ee xuduudaha ay la wareegi doonaan. Go-aan adag ayuu qaatay taliya Odowaa Yuusuf Raage, isagoo imika boorsooyinkiisa xirxirtay, waxaana wafdiga markaa ku hogaamin doona sida ay wararku leeyihiin wasiirka amniga Fartaag oo isaguna la socon doona taliya Odowaa Yuusuf Raage. Sida muuqata Doolow ayay qorshuu tahay, waxaana muuqata in qorshihii Garbahaarey ee New Jubbaland inay ka horeysaba in Doolow lagu kala adkaado sida muuqato, waana degmo istaraatiiji ah taasoo ka dhigan Itoobiyaanka cidda awoodda ku qabsatay in Itoobiya ay maamuli karto, oo Itoobiyaanku waxay leeyihiinba cidda ammaanka xuduudaha haysa ayaynu la macaamilaynaa, inta ka horeysane waa inaad soo kala adkaataan. Sida muuqato waa laisku daynayaa oo Itoobiyaanka indhaha ayay ka eeganayaan, balse ilaa imika waxaa isweydiin mudan tabtii uu taliyaha ciidanka lugta maray miyuu mari doonaa taliya Odowaa Yuusuf Raage, isagoo ilaa imika ku adkeysanaya inuu Doolow Soomaaliya ku tago, inkastoo Itoobiyaanku ay digniin soo direen oo ay sheegeen in halkaas aan lagu degi karin oo Doolo Daago ee dhanka Itoobiya laga soo dego. Haddaba taliya Odowaa iyo Fartaag ayaa ilaa imika ku adkeysanaya, taas oo muuqata mar kale in qalalaasa ay dhici karto. Haddii taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo Fartaag isku day dil lagu dayo, waxaa muuqan karta in gebi ahaanba Itoobiya ay qorsho iyo sidoo kale ay damacsan tahay in isku dhacyo kale ay dhacaan. Haddaba xaalka dalka ayaa cakirnaan kara, waxaana muuqan karta in dowladnimada Soomaaliya ay mugdi sii geli karto, waa haddiiba taliya Odowaa Yuusuf Raage ay isku dayaan guddoomiye Lafey in ay diyaaraddu saarayahay ay dhulka soo dhigaan. Sida muuqata guddoomiye Lafe oo ka hortagay wafdigan uu taliya Odowaa iyo Fartaagga ay hogaaminayaan, waxa uu iminka ciidamadii ugu badnaa garoonka geenaya, taasoo u muuqata iminka in qoryaha diyuuradaha lidka soo rida in garoonka lagu diyaariyey. Sidaasoo kale guud ahaanba garoonka ayaa cagaf cagaf la dhigay, iyada oo highwayga diyuuraduhu ay kusoo degaan gebi ahaanba la burburiyey, taasoo ka dhigan diyuuraddu hal ay cagaha dhigato in ay weyn doonto. Haddaba waynu arki doonaa qorshahaasi. Ugu dambeyntii haddii aynu eegnana, Cabdirashiid Janan waxa uu diidan yahay in uu weerar ku qaado guddoomiye Lafey. Shalay toole ayaa amar ka soo baxay taliya Mahad Salaad ahaa inuu weerar ku qaado Doolow si ay wasiirka iyo taliya Odowaa iyo Mahad Salaad ay halkaas tegi doonaan, balse sida muuqata Cabdirashiid Janan qorshahaas waa uu fuli waayey, weerarna waa uu ku qaadi waayey, taasoo ka dhigan Cabdirashiid Janan weli in ay far ku togan tahay. Waxaana muuqata inuu qorshihii Axmed Madoobe uu ka shaqeynayo. Cabdirashiid Janan ilaa imika dhaqdhaqaaqyo waa uu sameyn layahay, Beled Xaawana waa uu dhaafi layahay sida muuqata, taasoo ka dhigan inuu ukumihiisa dhigtay xero UK. Haddaba halkaas ma noqon kartaa hal uu ku difaaci karo gobolka Gedo? Haddii lagu soo kala adkaado Doolow, waxaa lagu soo wajahnaan karaaba degmadiisa ama halkuu ku sugan yahay, taasoo ka dhiganba guddoomiye Lafey inuu wacad ku maray in Beled Xaawo uu kala wareegi doono Cabdirashiid Janan. Haddaba xogaha iyo macluumaadka u dambeeyey ee gobolka Gedo inaga soo gaara daabadayaal, muuqaaladayna dambe ayaad kaga bogan doontaa.
Ciidan qurux badan oo Soomaaliyeed ba halkan fadhiyo.
Waajibaadkii qaran oo saarnaana diyaar u ah inuu guto, horeyna u guda jiray. Sida ay saraakiisha iga horreysay ee uga hadashay in badan oo ka mid ah disbliinka, waxyaalaha aan sii adkeynaya waxaa ka mid ah xabad ridka qaldan oo meesha qaldan lagu ridahayo oon cadowga lagu ridaynin, oo hooyadii canshuurta lagu soo gaday xabaddaas bixisay iyo cunugii yarkaa oo sabiga ahaa intaba caqabadda iyo dhibka ku ah. Waxaan amar ku bixinaynaa xabaddaas dhagaha shacabka Soomaaliyeed in laga daayo. Askarigii arrintaas ayada ah sameeyo oo lagu ogaadana, walow ay arrintaas hadda aad u yar tahay, ciidamadanadana ay ku yar tahay, askarigii sameeyana ciqaabteedu la kulmi doonaa. Waa qof hadda samayn karo intuu xabadda akaha kala bixiyo, gumiceeda rasaasta laga daadiyo, baaruudda noo samaynaya saakoon u dhiibaynana ma jirto. Inkuma jiro fuudi baa inku jiro, injineer baa inku jiro, darwal baa inku jiro, gaandhariyaal baa inku jirto, aqoon-yahana inku jiro, waxaa inku jiro abwaano, laakiin xabaddan qof samayn kara inkuma jiro. Haddaysan mar aysan jirin, dowladda Soomaaliyeedna aynan warshad dhex oolinoo la soo iibiyo xabadda macno la'aanta ku dhacayso, ha la daayo. Taas waa amar. Intaas kadib, caqabadaha ama xogaha jirtay usbuucyadan magaaladan cabashaa ka timid 3 habeenoo lasoo dhaafay. Saddexdii habeenba raboodkii ay ciidamada gudaha ku jiro amniga ka shaqeynaya, nabadsuguda iyo booliska intaba lahaa aan ku xaqiijinay waxay noqotay xalay weliba waxaa lagu sii daray dal kale iyo isku dir iyo xagalad kale oo caqabadeeda leh. Dabcan dowladda Kenyana saaka ay xogaal ka tahay. Arrintaas waxay ahayd baarasho shacab la baartay oo xaafado loo dhacay oo dad moobeello laga qaatay baa xaafadda ciidanka ee xeradan korkeeda ah oo u soo xigta xaafad ahaan baa ka dhacday habeen hore iyo habeen ka sii horreeyey. Raadkii markii la qaaday oo cilaamihii ammaanka ay qaadeen, sidii loo sii waday ciidamadaas biibuwan degan buu galay. Waa Ilaahay amarkiis. Waa la yaab in askari dalkiisii qarribay oo dhibaateeyey oo cararay oo dal kale dhex joogo, haddana intuu dib ugu soo noqdo shacabkii uu baarto, haddana uu ku noqdo dal shisheeye oo kale oo deris ah. Waa caqabad dheeraada wa. Isla taas intuu la mid ah, xalay waxaa dhacday saddex nin baa ciidankaas iyadoo ahoo meeshaas joogo fallaagadaa ka soo tagtay, xaafadda ay kor degan yihiin oo qayb ka degan yihiin oo la yidhaahdo BB1 ayay yimaadeen. Dad bay telefoon, saddex telefoon bay dad ka qaateen. Kumayna akaanina, way soo baxeen, xaduudday imaadeen oo dhinaca Soomaaliya weli ay soo istaagin, laakiin adigu ciidankaas militariga meeshuu degan yahay soo dhaafeen oo ciidanka aniga kaloo xaduudda ilaalinaya iyo rondooyinkiina ay isleeyihiin ma gaaraysaan. Waxay xabado dib u rideen ciidanka Kenya, xabado ku rideen. Xabado kalena ciidankii ay islahaayeen roondada iyo aagga ay ku filahayeen oo ciidanka aniga ruuhu uu deganaa ahaa ay oga cabsi qabeen inay islahaayeen xadareen ahaan xabaddan kaga soo dhici doonto bay xabado u soo rideen. Arrintaas waa isku dhex mar ay danaynayeen iyo aqli aad u liito oo ah dowladda Kenya inay dowladda Soomaaliya ciidamada in soo xabadeeyeen ha aaminto ciidamada Kenya xabadaha soo rideen, kadibna ciidamada Soomaaliya Kenya ciidamada Kenya xabad in ku soo riday ha dheheen oo ha xabadeeyeen ay kala. Kenya inay dowlad tahay caqabadda carrada ka jirta dadka ku nool Madheera oo laamaha amniga ka shaqeeya ay arkaan wixii ay xaqiijin karaan maalin iyo habeen baraad la arki karo oo la qaadi karo maysan ku xisaabtamin. Isla xalay laamaha ciidamada amniga oo Kenya waxay xaqiijiyeen raadkiiba intay qaadeen si ay u wadeen bay xeradii ciidankooda geeyeen meeshay deganaayeen. War nimankan raadkaan lahaa dadna xabadeeyey, dadna soo baartay keena. Waa waxa ugu yar oo shacabkaas Kenya degan oo Soomaaliyeed ama dhinaca kale degal kale oo Itoobiya oo aan darisnahay ayadana shacab kale oo Soomaaliyeed baa dhinaca kale ka degan bay ka degan yihiin, mararna dhex tagaan. Caqabadda ugu yar oo ay ku samayn karaan wa Kenya iyo Itoobiya waa laba dowladood aan darisnahay, dalkanaga saaxiibtinimo kala dhexayso, wax hadda xumaan ah ama siyaasadeed oo dagaalo ka jira labadaas dal noo dhexeeya aysan jirin, deris wanaag aan nahay, ciidamadooda labada dalba ay joogaan dalkayaga, ciidamada nabad ilaalinta ay ka mid yihiin.
Shacabkayga Soomaalida qaxooti uu ku dhex nool yahay. Dowladda Soomaaliya xumaan dowladda Itoobiya ma rabto, dowladda Soomaaliya xumaan dowladda Kenya ma rabto, ayakana maca daalika saas la mida ma rabaan. Laakiin shaydaan barbarxiir ah oo dhinacna raba dadka inuu wanaag ka tuso, dhinacna raba inuu xumaan ka tuso baa ku dhex nool, weliba khaasatan dowladda Kenya. Maalinta waxaad maqlayaa wasiirka amniga Kenya mar Mandheeraa yimid dhahaya wax ciidamo ah oo dalkanaga ku jiro oon ognahay ma jirto. Markaas ka horna hadal kalean ka maqlayay oo uu ku diidaya ciidamada meesha degan. Waxaan u baahan nahay shacabka Soomaaliyeed oo Kenya degan, gaar ahaan Mandheeraa degan, iyo shacabka Soomaaliyeed oo Suuf degan, oo caqabadda nimankan khayr ka mid ayaka naftooda ay gaari karto ay u gudbaan. Waxa ugu yar oo caqabadda ah oo nimankaas meesha degan oo dowladda Soomaaliya fallaagada ku ah oo hantida dalka Soomaaliya haysto, gaadiid Soomaaliyeed wato, oo booliis ah oo buufsan oo calaamadii qaranka Soomaaliyeed leh oo meeshaas joogo, waxaa la yidhahdaa waxaad qarsato way ku qarsadaan. Waxaa la yidhahdaa waxaad qarsato way ku qarsadaan. Caqabadda ugu yar oo ay samayn karaan waa intii xalay ay sameeyeen. Xalay ciidamadaanadaa isxakameeyey oo xabadihii lagu soo riday aana ka jawaabin. Kuwa Kenya saas si la mid ah aana ka soo jawaabin xabadihii lagu riday. Laakiin daqiiqanada minad yar bay xabad gacanta uga bixi kartaa oo dhib ku imaan karin. Sababtoo askari xadkiisa asagoo jooga xabad lagu soo riday oo xad kale looga soo riday waa inuu rido waay. Meeshay istaagayaanna qofka xabadda lagu soo rido Kenyana waa ola ekaan kartaa, Soomaaliyana waa ola ekaan kartaa. Laakiin xabadda meesha laga soo riday Kenya ahayd, gudaha Kenya ahayd, oo mayna soo gaarin xaduudda Soomaaliya. Sababtoo hadda ay yidhahdeen xabadda ka soo ridaan ku aadkeeda ciidanka anagaa joogayba oo deganaa, oo hadday Soomaaliya u soo gudbaan ayakana waa ogaayeen ciidankanagu inuu eriyadaas ku sugan yahay. Dad isxog yaqaano, telefoonno la kala hayo, network baa waxaa sidan maxaan warbaahin baa jirto, waa dadkii waa isku isdhex socda, waa og yihiin meeshay xabadda ku soo ridahayaan. Ciidan inuu joogo ma ahani, hebel iyo hebel inuu joogay og yihiin, hebel iyo hebel xabadaha soo ridaynay ahayd. Marka arrintaas marka waxaan rabaa maalin dhowtana saas si la mid ah shacabkan aan walaalaha nahay oo Kenya dhib baa gaaray, qarax baa ku dhacay, maamo masaakiin ah oo carruur korinayso oo hooyo ah ku dhimatay, kuwana ku curyaamin. Xalayna tanaa loo geystay. Xalay tan aan aragnay oo noocaas u dhacday ma ahane, kuwo kale oo aanan ogeynna waa ku dhacayaan. Shabaab xirxirnaa oo aa wada taqaanaan oo Doolow ku xirnaa oo maalinkii Doolow saldhigga uu dagaalka ka dhacay soo goostay oo shabaabka maxaabiista fakatay ka mid ahaa oo hubaysan baa Biibuwan joogto aad wada taqaanaan oo hebel iyo hebel ah waad ogtihiin. In marka amni darro shabaab iyo mid fallaago oo dhex socda uu ku sameeyey intaba ay ku dhacayaan shacabkan, ayna aamusnaadaan oo arrintaas iyada ah ay dushooda ku dhacdo oo ay dhib ku soo gaaraan, ayakana ooma yeeli karaan, annagana waa ka xanuunsanaynaa. Sababtoo ah shacabka Soomaaliyeed oo shacabka Balaxaawo degan iyo midka Madheeraa degan ay hal yihiin intaa ogna, walaalo wax kala iibsado, hanti isku hayo, isyaqaano, wax wada cuno, muslimiin wada ah, Soomaali wada ah baa Mandheera iyo Buulaxaawo ku nool. Nin marka gurigiisa soo gubay inuu kaada gubo sax ma ah. Shacabka iyo mas-uuliyiinta iyo dowladda Itoobiya oo aan dariska nahay waxaan ugu mahadcelinayaa ayagu arrintaas aad bay iskaga xakameeyeen. Dhinaca suufka aad bay uga xakameeyeen. Meeshay dhibka ku hayaan waa Mandheera. Nimankaas waa iska celiyeen, waa iska soo gudbiyeen. Kuwii hore oo gudbay oo ayagoo qoryo wata tageen waa qaqabteen oo qoryihii bay ka qaadeen oo ka dhigeen oo station bay ku xireen. Markii dambena waa iska soo gudbiyeen oo waa is soo dhaafiyeen.
Maxaabiis ayakoo ah ba aykii qorigooda soo kala gudbiyeen oo wixii mas-uuliyadda u sheeganaya ay ku soo wareejiyeen. Laakiin xaggee u soo gudbiyeen? Dalka Soomaaliya uma soo gudbiyeen, dalka Kenya ku gudbiyeen. Oo meesha joogaan Soomaaliya ma ah oo loo soo gudbinayo. Shacabkaas mas-uuliyiintii Etoobiya oo heer kilin iyo heer federaal ba ah oo shacabkaas u naxaday waa mahadsan yihiin. Sababtoo waxa shacabkan ku dhacay Mandheera oo Soomaaliyeed oo baarashada ah oo dilka ah oo boobka ah oo nooc walbaba leh, oo intaas waxaa dadka Soomaaliyeed waa dad xumaanta iyo ceebta qariye, waxa ay reer Bibiwan ama reer Mandheera qarsanayaan baa ka badan waxa ogna baa ku dhici lahaa. Laakiin rag adagoo mas-uuliyiin ah helay markii ay gudbeen oo ayakoo cararhay u tageen oo qoryihii watan, qoryihii waa xireen, hubka dhigis bay ku sameeyeen, station bay ku xireen, haddana waa soo gudbiyeen, waa is soo dhaafiyeen. Waa nidaamkii dowlad lagu aqoon jiray, waa nidaamkii nin dalkiisa ilaalinaya oo mas-uul ah ama askari ah uu samayn lahaa bay sameeyeen. Waa mahadsan yihiin. Dowladda Kenya saas la mid ah waxaan filinaynaa weliba reer Mandheera inay kuwaan caqabadda ah ku ah shacabkoodii Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya iyo kuwa shacabkii reer Kenya oo Soomaaliyeed oo Soomaalida ahaa oo Mandheera deganaa iyo ahaan dowlad ahaan Kenya intaba caqabadda ku ah kolbo nagama dhaga yaro nagana aragti yaro, go'aan inay ka gaari doonaan waa rajaynayaa. Sababtoo ah dhibaato joogto ah oo shacabkoodii iyo dowladnimadoodii ku socoto waa arkaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi.